Gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdiqaadir Sidhi, oo waraysis iyo telefishinka Star TV, ayaa waxaan wax ka weydiinay ciidamada AMISOM tacadiyada ay ka geystaan gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiqaadir Sidhi ayaa sheegay in markii gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose uu ahaa uu la xisaabtami jiray ciidamada AMISOM markii ay tacadiye ka geysanayaan gobolkaas, balse hadda ay mudan tahay, buu yidhi, su-aashaas in la weydiiyo gudoomiyaha haatan talada haya gobolkaasi. Balse wakhtigii aan joogay, ayuu yidhi, waxa waan la xisaabtami jiray ciidamada AMISOM haddii ay dhibaato ka geystaan gobolkaasi. Waa kan isagoo arrimahaas ka hadlaya.
Weriye, runtii waa kaaga mahad celinaa su-aashaas. Anigu xilligan anigu gobolka joogay oo maxaan ku rahdaa Shabeellada Hoose, haddii qadaf yar shacabka Soomaaliya loo geysta, anigu waa ka hadli jiray, markhaati baad ka eedeen shacabka Soomaaliyeed. Macnaha ciidanka aanaab hor socon jiray. Horta goorma wax la hadlaynaya, anigaab la socday. Marka saa leeligeeda, marka ciidanka AMISOM xilligii aniga laga qaaday xilka wixii ka dambeeyey xoogo waxyaalo badan ka dhaceen. Waa maqlay, idaacadahan ka maqlay, telefishinnadan ka maqlay. Waxay ku habboon tahay ragga maxaa ku xilka haya oo hadda xilka haya inaad weydiisaan su-aashaas, sababtoo ah ilaa shaqo qof uu leeyahay waay. Anugu marka waxaan odhan lahaa xilligaasi maxaa ku anigaan joogay waxa dhadhacay waa jireen, wixiina AMISOM maxaa ku waxaan ku qasabnay inay xalliso. Waxaa jirtay, maxaan ku rahdaa, dayaaradaha droniska iyo gantaalada Tomahawk iyo cruisekii. Macnaha waa aniga waa ka digi jiray. Waxaan odhan jiray hal shacaba, hal shacab iskaba dhaaf, geed oo shacabka maxaa ay leeyihiin ama geed camba ah hadduu ku burburo, macnaha dacwan maxkamadda Heegan aan ka ballaqaana aan ku soo oogo. Iska dhaafeen bini'aadam wax loo geystee. Xilliga aniga joogay haba yaraatee nimanka argixisay waa lala dagaalami jiray, wax shacab wax loo geysan jirayna ma jirin. Sale is ammaani maayo. Mar haddii wax loo geystana magdho waa la siin jiray. Salaligeeda marka arrintaasi aad baan ugu xunnahay hadday wax jiraan, laakiin waxaad weydiin kartaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama saraakiisha AMISOM oo hadda xilka hayaan, ama gobortooraha maxaan ku rahaa xilka haya hadda gobolka jooga, ama ragga maamulka ah, ama ragga maxaan ku rahdaa ismaamul goboleedyada aad weydiin kartaan. Laakiin hadda maxaan ku yidhahdaa anigu hadday jiraan shacabku wax loo dhimayo, macnaha waa u istaagi lahaa, ama cidda hadday iisoo dacwoon lahayd. Laakiin ilaa hadda dacwo ima soo gaarin, waxba liima sheegin. Saa la leeyahay marka in la xalliyey in kalena ma ogi. Idaacadaha waxa laga sheegay, telefishinka waa maqlay, laakiin wax buruufa ilaa hadda ma hayo.
Inta badan gobolka Shabeellada Hoose oo ah gobolka ay inta badan ciidamada AMISOM ka howlgalaan, iyagoona u jooga la dagaalanka Al-Shabaab, ayaa waxa ay dadka gobolkaasi ku sugan waxa ay sheegaan cabashooyin la xidhiidha in ay tacadiye u geystaan ciidamada AMISOM iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo madaafiic ku garaaca dadka shacabka ah. Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Star TV, magaalada Muqdisho.